Sidii aan sheegay, guud ahaan waxaa u fariistay imtixaanka 33,468. Tirada ardayda gudubtay, tirada guud oo ku salaysan lab iyo dhadig. Tirada ardayda gabdhaha ee ku gudbay imtixaanka waa 12,837 arday, taas oo ka dhigan 38.4. Tirada guud ee gashay wiilasha imtixaanka waxay ahayd 20,086 arday, taas oo ka dhigan 60% tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay, halka tirada gudubtay ee wiilasha ay tahay 19,488 arday oo u dhiganto 58.2. Shaxda guud ahaan celceliska ardayda ay ku baaseen waxaa waaye 96.6% oo u dhiganto in ay hartay 1,143 arday oo u dhiganto 3.4. Shaxdan imtixaanaadka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka u fadhiistay 23,702 arday, waxaa gudbay 22,602 arday, halka ay hareen 1,100 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,333 arday, waxaa gudbay 2,326 arday, waxaa haray 7 arday. Dowlad goboleedka Hirshabelle tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay waa 2,081 arday, waxaa gudbay 2,075 arday, waxaa haray 6 arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka u fadhiistay dugsiga sare ee fasalka 12aad 1,334 arday, waxaa gudbay 1,328 arday, waxaana haray 6 arday. Dowlad goboleedka ugu dambeeya oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 4,018 arday, waxaa gudbay 3,994 arday, waxaa haray oo imtixaanka ku haray 24 arday. Markii la fiiriyo ardayda iyo kaalimaha sida ay u galeen, shaxda 10ka arday ee ugu sarreyso fasalka 12aad ee sana dugsiyeedkan, kaalinta koowaad waxaa galay Khaalid Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ka socdo iskuulka Iftin Warta Nabadda oo gobolka Banaadir ku yaallo, wuxuu keenay 92.686. Kaalinta labaad waxaa galay Xuseen Axmed Xasan Cali, wuxuu ka socday dugsiga Dhamma Yaasiin Cartan ku yaalla gobolka Banaadir, wuxuu keenay 92.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay Faaduma Ibraahim Cabdulaahi Aadan oo dhigata iskuulka Khadiija Model, wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir, waxay keentay 92.57. Kaalinta afraad waxaa galay Shukri Faarax Ibraahim Nuur, waxay ka socotaa ama dhigataa dugsiga Nasrudiin oo ku yaalla Hirshabelle, waxay keentay 92.14. Kaalinta shanaad waxaa galay Huda Cabdulaahi Cabdi Cumar, waxay dhigataa iskuulka Turkish Macaarif oo ku yaalla gobolka Banaadir, waxay keentay 92. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdirasaaq Maxamed Cumar Axmed, wuxuu ka socdaa iskuulka Alfaaruq Celasha oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu keenay 91.97. Kaalinta toddobaad waxaa galay Naciimo Axmed Maxamed Faarax, waxay ka socotaa iskuulka Alcimra International oo ku yaalla maaragtay gobolka Banaadir, waxay keentay 91.94. Kaalinta sideedaad waxaa galay Maxamed Cabdiweli Maxamed Dubbad, wuxuu ka socdaa iskuulka Guulwade oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu keenay 91.93. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Warsame, wuxuu dhigtaa iskuulka Camaara oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu keenay 91.86. Kaalinta 10aad oo ah ardayga ugu dambeeya 10ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka waa Maxamuud Xasan Cali Wardheere, Wuxuu dhigtaa iskuulka Dhama Yaasin Cadan ee ku yaala gobolka Banaadir, wuxuu keenay 91.76. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa guud ahaan ardayda gudubtay, gaar ahaan ardayda ku jirta 10-ka kaalmood ee ugu horeyso. Sida wasiirkeenu sheegayna, wasaaraddu waxa ay siin doontaa deeq waxbarasho. Wasaaraddu waxay sanadkan si rasmi ah u dhaqangelisay xeerka imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, kaas oo si guud u saameyn ku yeelanayo darajaynta dhibcaha imtixaanka fasalka 12aad. Shuruudaha taas oo ay caddaynayso shuruudaha gudbidda ardaygu wuxuu noqon doonaa sida hoos ku xusan: In ardaygu u fadhiisto ugu yaraan 7 maado oo ka mid ah maadooyinka imtixaanka. In celceliska toddobada maado ee ugu sarreysa imtixaanka ardayga aysan ka yaraanin 50%. Nidaamka dhibcasiinta iyo darajaynta imtixaanka waxay noqon doontaa sida hoos ku xusan. Maadaama la qaatay nidaam xarfaha ah dhibcaha lagu bixinayo, A+ waxay u dhigantaa 95 ilaa 100. A keligeeda oo A plain waxay u dhigantaa 90 ilaa 94. A- la socoto waxay u dhigantaa 85 ilaa 89. B+ waxay u dhigantaa 80 ilaa 84. B waxay u dhigantaa 75 ilaa 79. B- waxay u dhigantaa 70 ilaa 74. C+ waxay u dhigantaa 65 ilaa 69. C waxay u dhigantaa 60 ilaa 64. C- oo ah meesha ardayga baasitaanka ugu dambeyso waxay u dhigantaa 50 ilaa 59. D oo ah dhicitaan waxay u dhigantaa 40 ilaa 49. E oo iyaduna dhicitaana waxay u dhigantaa 20 ilaa, waxay u dhigantaa 30 ilaa 39. F oo ugu dambeyso waa 0 ilaa 19. Sidaas ayayna ugu soo bixi doontaa shahaadada qaranka hadduu Ilaah yidhaahdo. Xeerkan wuxuu saameynayaa ardayda gashay imtixaanka sanad dugsiyeedkan iyo wixii ka dambeeya. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dhammaan inta gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaanka, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada ka shaqeeyay imtixaanka qaranka, ciidamada booliska Soomaaliyeed, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahwadaagta waxbarashada oo gacanta ka geysatay taabagelinta imtixaanka qaranka. Fiiro gaar ah: wasaaraddu waxay hakisay natiijada guud ahaan ee xarunta Macallin Jaamac iyo qaar ka mid ah ardayda ku gashay xarunta dugsiga Waaberi Cusub oo loo yaqaano Abu Xaniifa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.